Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu door karnona waxaa ka mid ah: Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, xilli dalka Soomaaliya kaalinta koowaad uu kaga jiro caalamka dhanka musuq maasuqa. Kulamo xal lagu raadinaya ayaa waxa ay ka bilowdeen magaalada Boosaaso, xilli walaa xoogan laga muujinayo xaaladda magaaladaasi. Beel ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go-aankii guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay ku laaleen doorashada laba kursi oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta la dagaalanka masuq maasuqa, xilli dalka Soomaaliya oo adduunka kaga jiro kaalinta ugu horeysa ee dhanka masuq maasuqa. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ku beegan 9-ka bishan Disembar. Munaasabadda xuska 18aad ee maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, culimo udiin, madax ka socotay ururada warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay xuska oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa ka sheekeeyey dhibaatada uu leeyahay musuqmaasuqa iyo sida looga hortagi karo.
Waqtiyada kala guurka ah waa waqtiyada wax laysdhaafiyo, si uusan u imaanin in wax laysdhaafiyo oo hanti dadweyne aan loo dhicin, masaakiin aan shaqada laga saarin, wax dabamaryeyn aysan u dhicin, baa lagu dhaqaaqay dowladdeennan in ay dhisto guddigan madaxa bannaan, isla markaasna si uu ku badbaadiyo hantida shacabka.
Qof kasta oo mas-uula ama shakhsiya oo dadka Soomaaliyeed ka mid ahaa la rabaa xafiiska uu joogo iyo meesha uu mas-uulka ka yahay iyo inta sharcigu asaga awood uu siiyey inuu kula dagaalamo fasaadka. Marka kuma xira jiho gaara iyo hay-ad gaara in lala dagaalamo musuqa, kuma xirna. Dadkoo dhanaa mas-uul ka ah, qof walbana meesha uu joogo uu mas-uul uga yahay inuu la dagaalamo. Waan rajeynaynaa insha Allah waddankeenna oo ka baxa xaaladaha meesha uu dalka adduunka uga jiro, isagoo horumar sameeya, isagoo musuqa la dagaalankiisa hore ka noqda, inaan aad haddii qawaaniintii iyo shuruucdii arrintaas suurtogelin lahaa la sameeyo, haddii tawciyadii mujtamaca iyo baraarujintooda la sameeyo, tillaabooyinkay u baahan tahay haddii hore loo qaado, waxaan isleeyahay waa la gaari doonaa.
Musuq maasuqu waxaa weeyaan wax uu galay keliya dadku ma ahan inay u fahmaan xoolo la xado iyo wax laisdaba mariyo iyo hanti dadweyne oo meel laga leexiyo. Meel kastuu galaa. Weliba waxaa weeyaan kan ugu xun waa kan hadda annaga ina haysta wey. Waxaa kow ka ah hay-addan way dhisan tahay, waa madax bannaan tahay, waa inay u madax bannaanaataa marka shaqadeedu si qof kasta ay u ogaataa In ay la xisaabtami karto.
In la madax banneeyo, madax bannaanida la ilaaliyo guddiyada uu ka mid yahay guddigan, madax bannaanidooda in la ilaaliyo si ay u gutaan waajibaadkooda, si qofka lagu arka waxaas ay muxuu ahay cadaaladda loo horkeeno oo ay tilmaan u bixiyaan. Waa inay madax bannaan yihiin oo ay wasaaradihii muxuu ahay ay kasoo aslumeen ee shuruucdooda soo qoray ee hore shaqadan guddiga hortiis u haan jiray ay muxuu ahay ay ku ixtiraamaan shaqadooda.
Guddiga ka dalbanaya inay u sameeyaan wacyigelin fara badan, isla markaana ay hay'adaha cadaaladda horkeenaan dad badan oo ku eedeysan musuq inay usoo gudbiyaan xafiiska xeer ilaalinta. Maxaa yeelay musuq maasuq waa ognahay halka uu jiro iyo meesha uu maraayo. Hadda wuxuu maraya inaan waxba la kala qarsanin, wax walba ay caadi yihiin. Waxaa laga yaabaa guddoomiyaha meelaha qaar ribood markuu ka helo oo uu tago, "Guddoomiye, waxaan wax iska caadi hoo jiri jira waaye, niyahow adiga nin waaqiciya iska dhig," in la yidhaahdo macnaha sax ma ahan. Waa lagu dhahaa, laakiin inaa yeesho ma ahan. Maxaa yeelay sharcigu waa inuu sarreeyo oo cid kasta uu qabto waa.
Marka oo ama lacago ama waxyaabo kale la xado ama la qaado ay keliya inay musuqmaasuq yihiin ayaan yani inta badan fikirka Soomaalidu ay qabaan. In shaqaale la isdabamariyey ama la kala bedesho waqtiga la muxuu ahaa waqtigeeda lagu imaanin, iyadoo ay muxuu ahaa dadka qaarkood ay iska maqan yihiin, intaasoo dhan marka waa wax maamulka dawliga ah aan aada wax ugu dhibaya.
Kiisaskii la geeyey maxkamadaha ee ay dhacday in maxkamadihii la horgeeyey dad musuq ku eedeysan, taas xafiisyadii dowladda wax badanay ka bedeshay. Habka maamulka dakhliga oo dhan wax badan baa ay ka bedelmay, guulo badanaa laga gaaray. Marka haddii mar walba sidaasoo kale ay guushaas mar walba ay timaadana, waxaan rajaynaynaa meesha hadda la joogo in laga sii fiicnaan doono.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa guddoomiyaha u sheegay inuu shaqadiisa guto islamarkaana uu la xisaabtama ciddii ku kacda musuqmaasuqa.
Si kale oo arrinkan ku hirgelayo waa aayad qur-aana. Ummad Ilaahay ma bedelayo, waxay ku jiraan kama bedelayo ilaa iyagu isbedelaan. Marka waa inaan inagu isbedelno oo tuuganimada nacno oo khiyaamada nacno oo musuqa nacno oo waxaan lagu fududaysanayo oo dhammi inay tahay wax lugooye ah oo ummadda ku lugooye ah oo qaranka ku lugooye ah inaan fahno ayaa runtii muhiima.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa Abuukaate Maxamed Xuseen Xaamud ayaa ugu dambeyn ka hadlay madasha.
Waan ogsoonnahay dalkeenna heerka uu gaarsiisan yahay markii laga hadlayo musuqa iyo marxaladaha lagu jiro iyo duruufaha gaarka. Waan dareemi karnaa mas-uuliyiinta meeshaan soo istaagay ee kala duwan meelaha ay taabteen inay tahay meelo aada u muhiim ah in dib u egis lagu sameeyo, waxna laga fiiriyo. Waan dareemi karnaa duruufaha dalka uu jiro iyo xaaladaha adag ee lagu shaqaynayo iyo wakhtiga xasaasiga hadda la taagan yahay. Sidaasi lamida dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo dhaqaale. Waxaa jiro COVID-19 oo dunida dhan saameyn xoogan ku yeeshay. Dhaqaalihii loogu talagalay COVID-19-ka waad ogtihiin culeysyada laga tilmaamayo dunida oo dhan. Sidaa darteed ma ahan oo keliya in la raadinayo markii laga hadlayo musuq lacag ama dhaqaale, ee waxaa xoogga ugu badan in la saaro mudan maamulka inta aan la gaarin maaliyadda, si sistamka guud ahaan uu hagaago. Mar labaad haddaan usoo laabto, maanta waa maalintii 9-ka December, sanadda hadda aan joognana waa sanadii 2021. Maxay ahmiyad gaar u leedahay? Waxyaabaha ahmiyadda gaarka ay u leedahay waa maalin dunida dhan ay heshiis ku tahay in lala dagaalamo ama waxyaabihii la qabtay lasoo bandhigo.
Ismaaciil Adan Berishe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka bilowday kulamo xal lagu raadinayo xilli walaac xoogan laga muujinayo xaaladda magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac, ayaa maanta oo Khamiis ah gudoomiyey shir khamiiseedka ee saraakiisha booliska gobolka Bari oo ka qabsoomay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulanka ayaa looga hadlayay ammaanka guud ee gobolka Bari iyo sidii markasta looga hortagi lahaa amni darrada. Taliyaha ayaana saraakiisha ka xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyay ee ammaanka guud ee gobolka iyo kan Boosaaso.
Sidoo kale inta uu socday kulanka ayaa looga hadlay waxyaabihii ka qabsoomay qodobo ay saraakiisha uga hadleen kulankii ay yeesheen toddobaadkii hore, kuwaasi oo la xiriiray sugidda ammaanka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac, ayaa laamaha amniga faray inay dardar geliyaan howlahooda, isagoona bulshada gobolka ku bogaadiyey wada shaqeynta ay la leeyihiin laamaha amniga. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo weli magaaladaasi ka jirto xiisad u dhexeysa ciidanka Puntland iyo kuwa BSF-ta.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu iska fogeeyey eedeymo uu usoo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Samaale Karanle.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, ayaa ka hadlay kana jawaabay eedeymo culus oo maalintii shalayd warbaahinta mariyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadaniya gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Doob. Mukhtaar Axmed Cali, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo shir jaraad ku qabtay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Burco, ayaa ka jawaabay iskana fogeeyey eedeymahaasi uu maalintii shalaha warbaahinta mariyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, isagoona uu kuwaasi kuwa la mid ah u jeediyey.
Saaxiibkay Doob horta marka hore wuxuu yahay astaanta xisbiga Waddani, muujinaysa guuldarrada xisbiga Waddani ayuu yahay. Marka hore Doob xisbiga Waddani wax sumcaduhu ku dhex leeyahay haba yaraatee ma jirto. Weliba waxaa loo haystaa xisbiga gudihiisa dhac ayaa loo haystaa inuu u geystay xilligii doorashadii madaxtooyadu ay dhacaysay, waana ta sababtay shirkii golaha dhexe ee sanadkii hore lagu qabtay magaalada Burco, Hudeel Kaafi, in laga saaro oo la yidhaho hudheelka nooga baxa, in la yidhaaho hudheelka nooga baxa, isagoo guddoomiye xisbiga ah. Wuxuu aad iyo aad ugu celceliyey ninka la yidhaaho Mukhtaar waa la xidhi jiray mar walba. Waa run, aniga waa la xidhi jiray, laakiin waxaa laygu xidhi jiray caburin siyaasadeed bay ahayd. Marnabana mar kasta oo maxkamad lay horgeeyana maxkamadda ay sii dayn jirtay marka wax dembiya iyo wax eeda la horkeeni waayo ee laygu waayo. Marnabana may dhicin in maxkamad xukun maxkamadeed ugu dhacay ama eeddaa maxkamaddee la hor keenay ay wax laygaga helay, marnaba may dhicin. Laakiin isagu wuxuu weeraray guri qabiil ku shirayo isagoo guddoomiye xisbiga ah oo baaskoolad la dhex galay. Waxaanu galay criminal case, waxaanu jebiyey sharciga dalka, sharciga dalka ayuu jebiyey. Arrintaas waxay caddaynaysaa Doob mas-uuliyad darradiisa iyo inaanu ku habboonayn mas-uuliyadda uu sheeganayo ayay caddaynaysaa. Ninkaa weyne mas-uulka ah ee gelaya criminal case, taasi waxay caddaynaysaa mas-uuliyad darrada Doob bay caddaynaysaa. Doob xilligii doorashadii ay socotay madaxtooyada ee hore, maalin maalmaha ka mid a waxaanu tagnay magaalada Dhoqoshay ama degmada Dhoqoshay oo muddo dheer uu xukumi jiray oo degmadiisii ah. Markii aanu tagnay shiid baana lagu bilaabay, iyada oo ay dadku diidan yihiin hor imaatinka Doob iyo imaatinkiisa, iyagoo ay diidan yihiin dadkii degmada ku dhaqnaa waxay nagala hor yimaadeen shiid aada u badan. Orodkiina Doob wuxuu ku galay meel yaroo maqaama oo islaan fuuxisii leedahay oo ka xigta magaalada galbeedka, halkaasoo orodkii nagula galay. Taasi waxay caddaynaysaa kalsooni darrada shacabka ee ayna ku kalsoonayn Doob. Ceebta ka weyna sii dhacdayna waxay ahayd markii codbixintii ay dhacday, wuxuu ka keenay Doob degmadiisii 20 cod, 20 cod, iyadoo 4-5 kun oo dhowdhow oo cod ay laga codeeyey oo xisbiga Kulmiye looga codeeyey ayaa wuxuu ka keenay 20 cod.
Markii isagu uu tartamay doorashadii ugu dambeysay ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka uu baarlamaanka u tartamayeyna, Doob wuxuu noqday ninka ugu codka yar leh gobolka ayuu noqday. Soomaalida waxay ku mahmaadaa tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Haddii uu tii doorashadii hore Doob ku fashilmay oo tii dambe ku fashilmay, maanta mar walba wuxuu yidhahaa xisbiga Waddani ayaa guulaysanaya. Xisbiga Waddani guusha isaga uu naftiisii gaadhsiin kari waayo Doob ee uu soo waayey, inuu maanta yidhaha cid ugu yabo ahaa waa barkumataal weeye. Mukhtaar wuxuu xukumi jiray Aadan Saleebaano oka. Waa run, anigu IDP-ga Aadan Saleebaan waan xukumi jiray muddo 10 sannadood ayaan xukumayey oo fulinta yar ugu shaqaynayey. Markii aan ka tegeyna layga bedelayna, waxay sameeyeen mudaharaad kalsoonidii ay igu qabeen iyo wanaaggii naga dhexeeyey awgii. Waxay maxay ahayd ay sameeyeen mudaharaad bay sameeyeen. Isagii Xirsi iyo ragga la socdaa shalay bay ku guuldaraysteen oo ku fashilmeen doorashooyinkii dhacay. Maanta waxaan leeyahay ilmaad reer xisbiga Waddani lugooyo dambe uma baahnee, dadka islaamka lugooyada ka daaya baan leeyahay. Qolada Waddanina waxaan leeyahay, haddii wixii hore dhacay waayo aragnimo idiin tari weyday, doob ya idinku sameeyeen Xirsi iyo ragga la midka ahi, maanta waxay la tahay inaydan guuldarrawan waxaa sugaysaan ay yihiin. Wuxuu ku celcelinayay Mukhtaar waa buunigii Burco. Buuni horta marka ugu horeysa waa afhayeenka xisbiga Kulmiye, madaxda sare inuu ka mid yahay, waana nin ceebka saliina. Waxaanu ku noqday xisbiga Waddani laf dhuun gashay buu ku noqday.
Boqor Maxamed Jaamac ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aanka guddoomiyaha aqalka sare, isagoona ku baaqay in la joojiyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Boqor Maxamed Jaamac Cumar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey warqad ka soo baxday guddoomiyaha aqalka sare oo lagu hakiyey 16 kursi doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Boqorku waxa uu sheegay doorashadii dhacday ee xildhibaanada gobolada waqooyi ay soo xuleen ergada odayaal aan ka mid ahayn saxiixayaasha 135-ta. Boqorku waxa uu guddiga doorashada ku eedeeyey in dad gaar ah ay u shaqeeyaan.
Qoraalka uu soo saaray guddoomiye Cabdi Xaashi runtii waan soo dhoweynayaa, waanan taageerayaa. Waxayna ahayd mar hore inuu arko waxyaabaha dee socda iyo boobka iyo cadaalad darrada, laakiin hadduu maanta maaragtay arkay waxa socda, waa ku mahadsan yahay, waanan soo dhoweynayaa. Intaa kadib, waxa socda doorashada lagu sheegay aan doorashada ahayn, runtii Soomaaliya oo dhan ka socda, kuraastii Somaliland ka socda, iyadana waan ka soo hor jeednaa, waan cambaaraynaynaa. Wax sharci ah iyo wax saxana maaha. Waxaa hadda dadkan guddiyada lagu sheegay oo markii horeba ay cid gaari samaysatay, cid gaara u adeegayey, cid gaara u shaqaynaya, sida guddiga SEIT iyo FIT ay soo saareen, waxa weeyaan wax sharciya maaha. Wixii hore loo soo saaray ile horaa loo qabtayna kuraasta Somalilandna waxa weeyaan sharci ma ahayn, saxiixeeda annagaa lahayn, annagaa ku jira 135-ka. Kuwan haddana ma jirto ciddii xaqa u lahayd ee saxiixaysa ma saxiixayso. Ergo loo soo qoray oo ka tirsan Somaliland ka soo jeedaana ma jirto, cuqaal ka soo jeeda Somalilandna ma jirto. Wuxuba waa dad meelo kale laga keenay oo afku u xidhan yahay oo cid isla oge aanay jirin, cid oge aanay jirin. Waxaan warkan haynaana ma jirto. Waxaan ku baaqayaa oo ku celinayaa in la joojiyo waxaa Soomaaliya oo dhan ku ah karaamo darrada iyo meelka dhaca iyo gefka kuraastii Somaliland in Xamar lagu kufsado oo ay sidaa ka shaqayso xukuumadda maanta joogtaa. Aad bay nasiib darro u tahay. Waxay dhaawacaysaa Soomaalinimadii, waxay dhaawacaysaa midnimadii iyo wadahadalkii midnimada iyo wixii aanu halka u joognay ayay dhaawacaysaa xaqiiqatan. Waxaana qofku inuu ka fekero, hogaamiyaha siyaasadeed ama dhaqan ha uu ka fekero, qofka siyaasiga ahi waxa Soomaali gaadhaya iyo dantiisa inuu isdhinac dhigo, ogaado inay weyn tahay ta Soomaalidu oo ay ka weyn tahay tiisa shakhsigaa. Marka waxaan leeyahay oo ku celinayaa oo ku baaqayaa, maaha doorasho, doorasho saxa maaha. Annaguna waxaan hadda isu diyaarinaynaa, haddii waxaan la joojin waayo, wixii horena la kasalgarayn waayo, inaan annaguna doorasho aanu qabanno, guddi samaysanno, annagoo la tashanayna ummadda Soomaaliyeed, hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhammaantood la gacan bidixaynayo, hortooda lagu boobayo doorashadii si khaldan loo maamulayo. Annagoo la tashanayna ayaanu hadda waxaanu diyaarinaynaa innu ergo diyaarino. Ergo horeba ergadu diyaar u ahayd, cuqaasi diyaar bay ahayn, annagu diyaar baan nahay in maaragtay si aan doorashada u qabsan lahayn ayaanu hadda qaban qaabinaynaa, insha Allahu tacaala.
Boqor Maxamed Jaamac Cumar ayaa ku baaqay in la joojiyo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi oo uu sheegay in la boobayo.
Waxa kale oo aan ku baaqayaa oo aan ku celinayaa mar saddexaad iyo mar afraadba in waxaan la joojiyo. Soomaaliya waxaan dani iguma jirto, dhibaato dambe oo dhacdaa dani iguma jirto. Waddo khaldan iyo 30 sano kadib haddana oo dadka rajo maanta ay qabeen in maaragtay waddo madow dib loogu celiyo, waddo madow la raaco, wax danoo Soomaaliya ugu jiraa ma jiraan. In Soomaaliya loo turo oo dadka loo turo oo waxaan la joojiyo ayaan ku baaqayaa.
Boqorka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaatada ka dhalata doorashada socota ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan madaxda sare ee talada haysa.
Haddii la joojin waayana, waxaa wixii ka dhasha iyo cawaaqibkeeda waxaa qaadi doona madaxda maanta joogta, madaxweynuhu kow ka yahay wakhtigiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Iyaga ayaa qaadi doona mas-uuliyadda, iyagay ku suntami doontaa, iyagay taariikhda u geli doontaa waxa maarata ka socda iyo wixii dhaca iyo dhibaatada timaada.
Ugu dambeyn, Boqor Maxamed ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed, midowda musharaxiinta iyo beesha caalamka.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dabad iyo gudaba, madasha musharaxiinta, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, beesha caalamka, in waxa Soomaaliya ka socda aanay doorasho ahayn, in waxa ka socda kuraastii Somaliland oo annagu halkan aan u joognay midnimada Soomaaliya midaynteeda iyo dib u heshiisiinteeda, waxaa laga wada ay tahay wax kala fogeynaya oo kala fogeynaya ummaddii Soomaaliyeed, wax kala fogeynaya Somaliland iyo Soomaaliya, rajadii la qabay oo dhan baabi'inaya inay tahay ayaan u sheegayaa. Waxaana leeyahay yaan la eeganin, waxa laga qabto. Beesha caalamkuna dee burburka Soomaaliya oo meel xun u sii socota yaanay fiirsana. Waxaan leeyahay waxa laga qabto, tallaabaha laga qaado.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Machadka Cilmi Baarisyada Soomaaliyeed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta waxa uu soo gebagabeeyey aqoon isweydaarsigii sanadla ahaa ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Bahda waxbarashada waxay u ahayd 3 maalin oo ay halkan aqoon ku kala qaateen, waxaana maanta lasoo gunaanaday aqoon isweydaarsiga sanadlaha ah ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo uu qabtay Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee afka qaad loo soo gaabiyay ISOS oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Talaadadii oo barnaamijkan soo bilowday waxa uu ka koobnaa laba qeyb: qeyb loogu talagalay gelinka hore ee maalintii oo halkan si kafool kafoola ay loogu qabanayay barnaamijka, iyo qayb kale oo aaladda Zoomka xilliga habeenkii lagu qabanayay, isla markaana lagu soo bandhigayay aqoon isweydaarsigan sanadlaha ah oo uu macadka qabanayay. Maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay nuxurka barnaamijkan la qabtay ee cilmi baarisyadii lagu soo bandhigayey ilaa iyo 3da maalmood, waxaana barnaamijka sanadkan ama aqoon isweydaarsiga sanadkan uu qabtay ilaa iyo 20 daraasood, isla markaana waxaa ka qaybgalaya cilmibaarayaal soo bandhigay cilmibaaris kala duwan oo la xiriirta qeybo kala duwan oo ay cilmibaaristoodu ay diiradda ku saareen. Dhinacyadii ka qaybgalay aqoon isweydaarsigan sanadlaha ah sidoo kale waxay ka faa'iidaysanayeen cilmibaarista la soo bandhigayey. Sidoo kale waxaa ka dhashay su'aalo iyo fikrado cusub oo lagu soo biirinayay cilmibaarayaasha. Sidoo kale bahda waxbarashadan waxay u ahayd fursad kale oo ay heleen oo ku saabsan xanaankan ama qaabka cilmibaaristan loo soo diyaariyey oo ilaa 20 daraasood.
Uu aqoon isweydaarsigan sanadkan lagu soo bandhigay waa sanadkii sideedaad ee Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS uu qabanayo aqoon isweydaarsigan, waxaana muhiimaddu ay tahay baa layidhi in lagu xoojiyo tayada waxbarashada.
Waddan kasto oo horumar rabo inuu sameeyo, three elements laga rabaa. Kow, horta waddankaas waa inuu dhaqaale u leeyahay. Laba, waa inuu leeyahay aqoon. Saddex, waa inuu leeyahay sharciga kala dambeyn.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: sidee wacyigelinta bulshadeena Soomaaliyeed sare ugu qaadi karnaa si ay u ilaashadaan environmentigooda?
Good governance iyo maaragta dowlad wanaag ay ka jirin, dowlad ku shaqaysa sharciga, rule of law, ama mataqaanaa transparent accountability leh, intaasna ayadoo jirto, ma suuragala in mataqaanaa agaasime ididiiladan iyo hawshaan aa sheegaysa ay Soomaaliya mataqaanaa ay noqoto mataqaanaa one of oil producers?
Markii abaarta dhacdo aa wada qaylinaa, yani dadaa naga tabaaleysan saa waaye, waa isla markii bajedyaa la raadinayaa, waxay deeqaa iska aruurinaynaa. Yani qarashyada aa bajedyadaas aa ku bixinayno dadkaas dhibka macnaha markaas aa ku xalinayno, maa ka hor intay wax imaanin ka fikirno oo hore loo sii xaliyo. Daadadka tusaaloo kale way dhaceen, biyo badanaa soo rogmada, biyahaas maa inta la keediyo korontooyin laga dhaliyo oo aan ka faa'iidaysano dhinacyo kale oo nolosha horumarka naftirkeeda aan kusii wadno.
Munaasabadda xiritaanka aqoon isweydaarsiga sanadlaha oo uu sanadkii sideedaad uu soo bandhigay Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, guddoomiyaha machadka ISOS iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana xubnihii ka qayb galay gunaanadka munaasabadan ay tilmaameen in barnaamijkan uu abuuray fursad muhiim u ah bahda waxbarashada. Sidoo kale aqoon isweydaarsigan sanadkan waxaa qayb ka ahaa bandhig la xiriira injineeriyadda oo ay arday kusoo bandhigeen madasha naqshado la xiriira deegaameynta iyo hanaanka dhismaha magaalooyinka. Agaasimaha Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, Mustafa Fayruus, ayaa waxa uu ka hadlay gabagabada munaasabadda.
Aqoon isweydaarsigeennani waa kii sideedaad. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aan maskaxda sii gashanno sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn aqoon isweydaarsiga sagaalaad ee sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed ACSOS 2022. Qof walba diraasadii iyo cilmi baaristii uu ku soo bandhigi lahaana hadda ha ka sii fikiro, hana sii diyaarsado.
Sidoo kale xubnihii madasha ka hadlay oo aqoon isweydaarsigan saddexda maalinba goobjoog u ahaa waxaa ka mid ahaa Dr. Aadan Ow Xasan oo ka mid ah bahda aqoon-yahanada Soomaaliyeed, Hani Xasan Macalin oo ka qaybgalayaasha ka mid ahayd iyo Dr. Maxamed Maxamuud Bidey oo ka mid ah hoggaanka ururka jaamacadaha Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa in mar labaad iyo mar saddexaad aan ka mahad celiyo aqoon-yahankii halkaan iskugu yimid, dadaalkii ay geliyeen, ay suubiyeen oo aad looga shaqaynayo. Waxaan rajaynayaa haddii aan laydmo mustaqbalka dhow waxaan rabnaa in jaamacaduhu iska garabsadaan. Waxaan rajaynaynaa ACSOS 2022 inay wada qaban doonaan Jaamacadda Banaadir, Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Ummadda, ayagoo wada jira ay ka shaqayn doonaan aan rajaynayna mustaqbalka haddii aan laydmo.
Sanadkan sanadkiisa waa inaan maaragtay annagana aan maaragtay ka soo muuqanaa saaxada. Waa wadana loo bilaabay muddo 8 sano laga joogo, marka waa inaan tookadanada ka soo muuqanaa. Waxyaalihii ugu waaweynaa ee saddexdan maalin aniga aan ka faa'iidaystay waxaa ka mid ahay waxyaalihii meeshan lagu soo bandhigay dhammaantood oo qiimaha badnaay, kolleyba maskaxdeena wax badan ay ku reebeen.
Researchka tayadiisa inaan kordhino, approachka iyo subject matterka oo culayska la saaro practicalityga research. Inagu ma ikhtiraacayno research. Research wuxuu soo socday ilaa iyo mid I would say even 15th century, soomaad garan. Marka frameworka, conceptual frameworka research inagu ma alifayno, waxayna waa application. Marka applicationkii waa inaynu practical problems oo Soomaaliya hor yaala ku dabaqno.
Gabagabada aqoon isweydaarsigan saddexda maalin socday waxaa ka hadlay Xasan Sheikh oo ah gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho dhanka cilaaqaadka, kuna hadlaya magaca guddoonka jaamacadda.
Aqoon-yahanadii iyo cilmi baarayaashii halkan saddexda maalin hawsha ku hayay oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa cilmi baarista ku kala faa'iidaysanaya, aqoonta ku kala faa'iidaysanayay, dadka Soomaaliyeedna u faa'iidaynayay, inaysan halkaas ku joojinin oo meesha ay ka sii wadaan, bal in maxaa la yidhaahdaa intii ay sameeyeen ay dib ugu noqdaan, qurxiyaan, wax ku daraan, horumariyaan, kulana tartamaan caalamka, inay kula tartamaan. Taas ayaa maaragtay aan maaragtay idiin soo jeedin lahaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable,
Muqdisho.
Maamulka iskuulka Umulqura qeybtiisa boardingka ayaa waxa ay fureen garoon casri ah oo ciyaareed. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariye iyaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Maamulka iskuulada Umal Qur'aan ayaa garoon casri u furay ardayda iskuulka boardingka Umal Qur'aan School oo ku yaala deegaanka Burcadeer ee beriga magaalada Hargeysa. Munaasabadan xadhigga lagaga jiray garoonkan casriga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda ciyaaraha, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Aamine Caseer, xubno kamid ah bahda dhaqanka, dhalinyaro, arday, waalidiin iyo badiba ardayda iskuulka Umal Qur'aan qaybta boardingka. Waxaana ugureynba halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka boardingka Xamse Dayb oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadani.
Bacda salaan, kolley maanta waa maalin aad nuugu weyn haddaanu nahay bahda waxbarashada iyo dugsiga Umulqur'aan ee boardingka ah. Waa maalin aan u xafladaynayno garoonka quruxda badan ee intaas oo ummadina ay kasoo qayb gashay run ahaantii xadhig jarkiisa. Xafladda maanta taasay daaran tahay. Intaa markaan ka yimaado, kolley iskuulka Umulqur'aan ee boardingku waxaa taariikh weyn buu ku leeyahay geyiga uu ku yaallo Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan deegaanka Hargeysaba. Waxaynu odhan karnaa waa iskuulkii ugu horreeyey ee boarding ah, boarding private ee laga furo magaalada Hargeysa. Muddo dhowr iyo toban sannadood ku siman runtii ayuu dugsigaasi shaqaynayey.
Waxaana sidoo kale munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha deegaanka, waalidiin oo dhankooda ku bogaadiyey maamulka iskuulka Umal Qur'aan.
Aniga oo ah guddoomiyaha deegaanka Burcada Yar ee Burcada Yar loo yaqaano, halkan aan iminka joogaana boardingkii Umal Qur'aan oo ugu horreeyey boarding yimaada baadiyaha ah degmada Hargeysa agagaarkeeda uu yahay, carruurihii yaryaraa ee maqasha iyo waxara iyo loo diri jiray oo maanta kii ugu hooseeyey goor dhoweyto halkan la soo joojiyeyoo laga yaabay, waa laga yaabay. Ilaahayna waxaannu ka baryayna inuu horu sii maraan, horumar weyn baannu Ilaahay u rajaynaynaa. Annagana waa noodanoo dadkuna waxbuu baranayaa, magacna way noo leeday, manfacna way noo leeday. Nuurka meeshaa joogana nin iminka jooga mooye nin kale waxba ka garan maayo.
Waxay dhigtaa 13 ciyaala ii dhigan jiray, maasha Allah. Waxaa iiga baxay sekretariga sanadkii dhaweyta, waxaa iiga baxay wiil baa iiga baxay, sanadkana laba iiga baxaya. Hadda 12 ciyaala ii dhigta, maasha Allah. Ilaa barbaarinta, ilaa form 4, ilaa iyo KG-ga, ilaa KG 1, ilaa KG 2 bay dhigtaan ubadku, maasha Allah. Waa iskuul fiican, maasha Allah, maasha Allah, iskuul fiican weeye. Kolba aniga 4 sano ciyaalku dhiganayeen, quraan way iga bartaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa iskuul fiican, barbaarin fiican, iskuul wanaagsan.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Umal Qur'aan Maxamed Yuusuf Kaahin oo ka waramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigan iyo ujeedada furitaanka garoonkan casriga.
Maanta xafladeennan muhiimaddeedu waxay daarantahay inaynu xadhig ka jarno garoonkan cusub ee lagu soo kordhiyey boardingka Umulqur'aan ee ku yaalla bariga Hargeysa, tuulada Burcada Yar iyo Awbarkhadla u dhaxaysa. Boardingkan, sidii maamuluhu horey noogu sheegay, waa boarding ka mida boardingada ugu faca waaweyn, ama si guud dugsiyada Umulqur'aan waxay ka mid yihiin dugsiyadii ugu horreeyey waddanka laga aasaaso. Boardingkanna waa boardingadii ugu horreeyey waddanka ayuu ka mid yahay, haddaanu kii koowaad ba ahayn. Boardingkan Umulqur'aan xagga waxbarashada wuxuu ka kooban yahay dugsi hoose iyo mid dhexe iyo mid sare. Waxaanu leeyahay dhammaan wixii loogu talagalay waxbarasho ardaydu ay waxbarasho ay ku helaan. Wuxuu ka soo bilaabay meel aad u hoosaysa, maadaama iskuulkan aanay cidina waxbay nagala qaban, ama dowlad ama hay-ad. Waxaanu ka soo bilownay aasaas hoose. Waalidka iyo dadkii nala soo bilaabay iskuulka ayaa garanaya halkii laga soo bilaabay iyo maanta halku marayo. Runtiina waxaanu higsanaynaa inaanu halkan meel ka sii wanaagsan insha Allahu mustaqbalka aanu gaadhno.
Xogayaha guud ee guddida ciyaaraha Somaliland Cali Fagaase, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Aamine Caseer, Ugaas Cabdilaahi Xariir Xaaji Daahir ayaa si isku mid ah u bogaadiyey maamulka iskuulada Umal Qur'aan.
Garoonkan casriga ay u hirgeliyeen ardaydan.
Haddaanu nahay bahda ciyaaraha, ahna xogayaha guud Olombikada Somaliland amba guddida ciyaaraha Somaliland xogayahoodii baan ahay. Runtii goobtan aynu joogno maanta oo ay tahay xaflad daaran inaanu ka jarno garoonkan cusub ee lagu soo kordhiyey boardingkan Umul Qur'aan, runtii aad baan u soo dhaweynaynaa wasaarad ahaan iyo guddi ahaanba. Runtii haddaan in yar waalidka yar ka iftiimiyo, isboortigu waxa weeyaan qayb wax ka mid ah waxbarashada. Inanka haddaanu maskaxdiisu aanu dhisnayn, jidhkiisuna aanu dhisnayn, waxa weeyaan wax faa'iidaa ma yeelan karo. Waxaa la ogaaday iminka isboortiga iyo waxbarashadu inaanay kala maarmi karin, waayo maskaxda fayow waxa ku jirtaa inanka jidhkiisu fayow yahay.
Waxa weeyaan, maasha Allah, iskuulkan Umul Qur'aan dhigata waxa weeyaan ardayay nasiib baa dheeraateen. Ardayda Somaliland bay-adda wax ku baranaysaan iskuulkiina. Waxa weeyaan 12-ka duhurnimo dhadhoweyn joognaa, laydhaasaa ka dhacaysa. Haddii aynu Hargeysa joogi lahayn, 9-kii subaxnimo maynaan fadhinaan halkaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Kolley dee waxaa haysaan wixii guryaha aan ku hayn kari weynay, oo qofka waalidkiihi ilmihiisa maalinta Khamiista Jimcahu la joogo wuxuu yidhaahdaa ti oo talow yaa Khamiista Jimcahana naga haya.
Ardaydan boardingka dhiganaysaa inay ciyaar ku ciyaaraan, waayo ciyaartu waa qayb ka mid ah waxbarashada laftigeedu. Waa loo baahan yahay ardaygu inuu waxna barto, ciyaaro, waxna cuno, waxna akhristo. Waa qaybdee nolosha ka mida. Ciyaartuna saasoo kale bay nolosha uga mid tahay. Marka waxaanu soo dhaweynaynaa maamulka iskuulka maxadkan garoonkan ay soo kordhiyeen iyo iskuulkan qiimaha le ay sameeyeen. Waxaanu leenahay annagoo ku hadlaya afkii dhaqanka, baaraka allaahu laka, Ilaahay idin barakeeyo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Beel ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go-aankii guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay ku laaleen doorashada laba kursi oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kadib markii dhowaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ay sheegeen in la laalay doorashadii laba kursi ka qabsoontay doorashadooda magaalada Baydhabo, kuraastaas oo kale ahaa Hob 103 iyo Hob 154, ayaa waxaa maanta magaalada Baydhabo kulan ku yeeshay waxgaradka, nabadoonada, haweenka iyo bulshada beesha ku abtirsata kursiga sumadiisu yahay Hob 154. Waxayna nabadoonada iyo waxgaradka beeshani ay sheegeen inay soo dhaweynayaan guddiga doorashooyinka heer federaal go'aankii ay ka qaateen kursiga 154 ee doorashadiisa dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo. Dhinaca kaleetana fariin ku diray in loo madax baneeyo xulista ergada kursigani nabadoonada beesha, islamarkaana laga soo dhex xulo beesha ay ku abtirsadaan kursigan sumadiisu yahay Hob 154. Sidoo kaleetana dalbaday in guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ka shaqeeyaan cadaalad ufalidda doorashada kursiga Hob 154. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha iyo haweenkii kulankani ka qaybgalay, islamarkaana guddiga fariin u diray.
Lamadaas may la erey cadaalad iyo cadaalad doro isgale. Wal an weerey cadaalada cadaalad doro liin weerey eel hoostiisa cadaalad doro yal erey, cadaalad doro yal erey ya eel hoostiis ku tari. Cadaalad doro liin weerey, cadaalad doro hoo ya tari. Cadaalad doradii saas la weeli oo eelka lakiridi oo lakiri roogsadi ini eelkaa ku biidano banaankan hanin fadhiisidaan waana nii maamul langa fade.
Kursiga lambarsheel ero Hob 154 oo dib lahagnagi doorashadiitis sidii la fadaay mandheena la eri. Wameelan kuma hadlagaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddiga doorashada ee xeer federaal iyo heer maamul goboleed, guddiga khilaaf xalinta, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dhammaan cid alla oo idii oo galankujeysati intii kuraastan oo sida khaldan laka tilmaami waana ete dibhanagowsha galankujeysati dhammaantii oo mahadnagaan. Mahadna kabacdi may fadaane dadka oo korsiga leh oo 154 Waybuwa hadamil ere khaasatan Gaalbooro dhammaantiya may diyaaran etaa kumadaysanta iska raacsantaa kursigaas hoboolkuntay afar inta laka tartama.
Haddana may kusii cadaalad dorana in may leeraayusa qofka hadda eej shay saduu laleey oo eeja lahkanagi luguraw beellaba unku dhalana unku mid hayna ya ku mid e.
Wayba anka nagaane dadkii kursigan hanagi guddiga doorashooyinka reer federaal iyo reer maamul goboleedba. May buaha kursigayna daraad may ka tartagna isiin bargaasen qaladka dhihi qalad may ka saxaw isiin Ilaahay kheyrsan si aha nagden tolki laha ayahan dhaha nagden unugeera dadkan ergidan ee gaal boorama ka jar qabiil kuusay meel kasta lagu sheeni haya kolley reer Ilaahay wal og, reer Baydhow wal og ini kursigan guddiga madaas Baydhow roogay dooradaay lanki ununa gordaay ininka jaran ogaayan lanki inaa waaba nin gordaan waaba nin gorday.
May fadaane ini korsigii haddii lahanagi adaalad darradii la aragi lahakanagi hatana adaalad darro kale anka ban korsigan ergidiis intan beelan Gaalboor odayaasha inta fadhiyo kugota odsiye iyo le ergidii iyo le yoo lay goro kor yoo layna dhiibo kor yoo layna diido kor dalaal wala kashashaan walma dhiibo koraan. May odsadaane ku odsadaane ini ma arnay kursigii kayn haddii lahaninnaga adaaladii ka bahatana doorasho la gala ariitan walaalayna walba man diidanayne doorasho gal hoob laku hel ku herta hoob dad ku heloon ku her ya fadaan.
Inti kursiga qaladaadka usakabay kuma taayan guddiga doorashooyinka heer federaal way ereena qaladka unaha aragni gabarto oo yar yahayti gabarto oo yar ku hor dembikaas kuwiinga ku dhiyinta gabartaba mandhalana beele kursiga intartamaasi madii hadama lahanagado gaal boore la nagaday hadamaaba mahayn sida unani maqaale e wa inku digaane inti qaladkii daraad dhiyaata undhiin ergada doorati sareere Maadkheer Abdalle doorati way haytay erge iyo nin dhalan.
Nabadoon Cabdulaahi oo ka mid ah nabadoonada beesha ku abtirsata kursiga Hob 154 oo isna ka hadlay kulankan ayaa tilmaamay go'aanka guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku soo celiyeen doorashada kursiga Hob 154 inay tahay tallaabo wax ku ool ah, islamarkaana beeshu ay soo dhaweynayso. Dhinac kaleetana dalbaday in cadaaladda doorashooyinka ka socda dalka laga shaqeeyo.
Ummatageeka tantaniska koyti hadamuu kaasatan reer Gaalbooruu ajanta gaalkan talinka kooy oo geeka intalin kooyina kulley tan isan oran arago haytan dhiigo haytan kursin adaalad darrada madi hor ka bahi hatana lahanagi sida guddiga amara la jara doorashada ra'iisul wasaaraha Soomaali umatan hanagdi eed eedanka maasinyiin taas daraadiya geekan taniska koyni wali fadaane dooga hore liin galay liin dhamaaye wali fadaane ani adaaladda leetana la uskado korsigan korsi hadamuu madilaakuba korsi Gaalbooruu korsigan ani laka tartama sareeda liin hayaranayn laka tartama Gaalbooro ka tartanta gebrooje ka tartaman sada sharafi wanaag an ka tartaman yar rajigayne eed eedan fadaan.
Maxamed Cabdiraxmaan, Somali Cable TV, Baydhabo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanaysa telefishinka Somali Cable si gaaray studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii kala qayb galay tibinta warka dhammaanteen isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.